Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodkan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya fanka Hindiya ka jiraan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa directorka lagu magacaabo Nishikant Kamat ayaa geeriyo asigoo 50 jir. Waxaa lagu xasan doona inuu sameeyo filimkii Drishyam ee sanadii 2015 Ajay Devgan sida weyn lagu ammaanay, sidoo kalena Tabu ay ku helisay. Ninka lagu magacaabo Nishikant Kamat dhawaanahan uu xanuunsanaa. Waxaa la sheegay hadda kahor xanuun dabcan kaga dhaca dhanka beerka dib inuu ugu soo laabtay, wuxuuna ku jiray in dhawaale isbitaal ku yaala magaalada Hyderabad. Ugu dambeyntiina wuu geeriyooday. Filim sameeyahan sidoo kale waxaa lagu xasuun doona inuu sameeyo filimo badan oo caanay ka mid yihiin filimkii Force ee John Abraham sida weyn lagu ammaanay, Mumbai Meri Jaan. Sidoo kale mar labaad wuxuu u sameeyey John Abraham filimkii Rocky Handsome. Wuxuu Ajay Devgan u sameeyey mashruucii Drishyam. Sidoo kale wuxuu sameeyey filmo Marathi oo ay ka mid yihiin filimkii Lal Pari ee si weyn loogu ammaanay Deshmukh iyo bandhigii uu ka sameeyey. Saa darteed Bollywoodkii fanka Hindi waxaa ka baxay filim sameeye tayo wanaagsan, kaasi oo geeriyo asigoo 50 jir ah. Ajay Devgan ayaa sheegay dabcan Nishikant Kamat inuu ahaa saaxiib aad iyo aad ugu dhow, sidoo kalena uu ka qiirona geeridii ku timaaday. Dhinaca kale Deshmukh asigana baraha bulshada wuxuu soo dhigay inuu dabcan kusoo qoray qoraal uu leeyahay: "Si weyn ayaan kuu tabi doonaa, saaxiib Nishikant Kamat." Saa darteed waxay ka dhigan tahay shakhsi caane oo filimadiis tayo wanaagsanayn ayaa Bollywood ka baxay. Daawadayaasha badan, sidoo kale Nishikant Kamat wuxuu caan ku ahaa filimada qaarna kasoo muuqan jiray oo uu doorar kooban ka qaadan jiray, laakiin wuxuu caan ku ahay sameynta filimada tayo wanaagsan. Inta badanna filim sameyn lama boonin jiray, laakiin tayada aflaanta uu sameeyay ayaa dabcan lagu Xasan doonaa. Bal markaana soo qaadan qodob xiiso badan oo ka hadlaya megastar Salman Khan. Waxaa la sheegay dabcan in la qorsheynaya in la dilo ninkan. Qorshihiisana waxaa ka warhelay booliska Mumbai, waxayna gacanta ku dhigeen nin dabcan dhawaanahan guriga Salman Khan ku meereysanayay oo dabcan qiimeynaya fursadda Salman Khan lagu dili karo ama qoyskiisa dhibaato lagu geysan karo. Saa darteed booliska Mumbai waxay shaaca ka qaadeen inay heleen xog ku aadan Salman Khan qoyskiisa loo maleegay qorshe ku aadan in la dilo. Haddaba waxaa la sheegay dabcan in laga shakiyay qof kusoo laalaabanaya guriga Salman Khan Mumbai oo ka degan yahay, gaar ahaan aqalka weyn lagu magaca Galaxy Apartment, oo keligiis kuma nool ee waxaa la nool aabihiis, hooyadiis, walaalihiis iyo sidoo kale dhammaan qoyska idil oo loo yaqaano qoyska weyn Salman Khan. Saa darteed waxaa la sheegay dabcan shaqsigan gacanta lagu soo dhigay, booliskana baaritaan ay wadaan. Shaqsigii gacanta lagu dhigay waxaa lagu magacaaba Rahul, waa 27 jir. Sidoo kale waxaa la sheegay bishii Juun ee sanadkan wuxuu ku lug lahaa kiis dhimasho qof dhalinyaro la dilay. Saa darteed booliska dabagal ayay ku hayeen. Ugu dambeyntiina Rahul gacanta ay ku dhigeen markii maalmo kala duwan kusoo laabtay guriga Salman Khan iyo hareerihiis. Waxaana la socdeen afar qofood ilaa ku dhawaa saddex qofood oo la sheegay inay ka caawinayeen farsamo ahaan qaabkii Salman Khan lagu dili lahay. Haatan ninkaas gacanta lagu hayaa, wuxuuna Rahul booliska u sheegay dabcan uu soo adeegsaday gangsterka weyn lagu magacaabo Lawrence Bishnoi, kaasi oo doonaya Salman Khan in la dilo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Salman Khan iyo qoyskiisa cabsi xoogan ee la soo daristay. Booliska Mumbai waxay u sheegeen inaysan guriga ka bixi karin ama dhaqdhaqaaq aysan sameyn karin, haddii ay baxayaanna booliska ay ku wargeliyaan meelahay aadeen ama goobaha ay tagayaan. Bal markaanaan soo qaadano qodob kaloo daawadayaasha qiimaha badan oo xasaasi oo Bollywood ka taagan. Atirishada caanka ee Kangana Ranaut 24-ka saac ugu dambeeya waxay gashay dagaalo kala duwan. Marka koowaad waxay dagaal ku qaaday rugcadaaga weyn lagu magacaabo Naseeruddin Shah, laakiin ninkan loo yaqaano Naseeruddin Shah oo Soomaalida u kasayan Jalwa asagaa dagaalka ku horeey oo sababtoo Kangana Ranaut weerar kusoo qaaday. Naseeruddin Shah wuxuu ka hadlaa kiiskii Sushant Singh Rajput ee 14-kii bishii Juun geeriyo aktarkan ka tirsanaa Bollywoodka. Naseeruddin Shah wuxuu yidhahday in ka badan 40 sano ee ka tirsanaa fanka Hindiya, waana ka xumaya geeridii ku timaa Sushant Singh Rajput. Wuxuu ahaa wiil mustaqbal wanaagsan. Sidoo kaletana wuxuu sheegay sida guud qof dhalinyara markuu dhinta aad iyo aad ayaa looga xumaadaa, laakiin wuxuu leeyahay Naseeruddin Shah: "Aniga waxaan hubaa Bollywoodka inaysan ku jirin shakhsiyaad maafiya ah ama tuugo oo kiiskan ka dambeeyeen." Sidoo kale dabcan Naseeruddin Shah wuxuu soo qaatay arrinka ku aadan in Kangana Ranaut tiimkeeda ay ka faa'iideysanaan arrinkan oo dabcan weerar ay ku hayaan jilayaasha Bollywoodka, sidoo kalena ay dhahaan Bollywoodka waa goob dabcan laisku dilo oo dad gaar ah fanka Hindi iska maamushaan, isqaraabaysana meesha waa lagu joogaa. Naseeruddin Shah wuxuu leeyahay dabcan qofka hadduu isku kalsoon yahay sharciga waa inuu ku kalsoonaadaa. Kiiskan wuxuu leeyahay dabcan dowladda Hindiya gacanta ku haysay qolyaha CBI, wixii kasoo baxo ha lagu kalsoonaado. Balse Naseeruddin Shah wuxuu u gafay Kangana Ranaut markii uu dhahay dabcan qof waxbarashadiisa haaf ay tahay ama waxbarashada ka saaqiday inuu dabcan kiiskan ka hadlo waa qalad ayuu ka dhawaajin. Kasta uusan soo qaada magaca Kangana, haddana Kangana ayuu ka wadaa uu leeyahay waxbarashada ka saaqiday oo dabcan qof aqoon-yahana ma ahan, arrimahan kiiskana kama hadli karto ee sharciga u dayso. Sheekada markii halkaas marays, daawadayaasha qiimo badan, Kangana Ranaut usoo jawaab celisa ninka lagu magaca Naseeruddin Shah. Waxay tirahda: "Waxaa tahay mudane rugcadaa weyn, kaasi oo aan dabcan ku tixgelinayna shaqada quruxda badan fanka kasoo qabatay, laakiin ma ogid miyaa qofka ku tilmaamta waxbarashada inay ka saaqiday ama waxbarashada ka tagtay in jiilka ayada lamida ee wax badan dheertay markii ay noqoto biladaha ku guuleystay iyo sidoo kale maqaamka sare aan gaaray, anigoo dabcan isqalaabaysa aanan kusoo gelin fanka Hindiya?" Darteed Kangana Ranaut hadalka sii wata waxay tirahday: "Mudana, ma ku dhiiran lahayd hadalkan oo kalena dhahdid Deepika Padukone ama dabcan Anil Kapoor gabadhiisa?" Oo dabcan waxay ula jeeda Sonam Kapoor. Marka waxay leedahay Kangana Ranaut, Naseeruddin Wuxuu ku diganaya dabcan dadkan awoodda lahayn oo Bollywood isqaraabaysa aanu kusoo galay. Marka waxay leedahay haddii rugcadaaga runta uu sheegaya Sonam Kapoor ama Deepika Padukone oo kale waxaa ka sheego, asagaa dhibaato la kulmi doona. Marka Kangana Ranaut si kale sheekada u dhigta oo ay leedahay wuxuu Naseeruddin Shah wax iiga sheega waxaan ahay qof banaanka ka imaada, qoyskiisaan awood lahayn, ee gabdhaha dabcan qoyskooda awoodda leh waxa ka sheego. Daawadayaasha qiimada, qodobkaasaan ka tegaynaa, bal markaan soo qaadano sheeko kale oo muran xoogan dhalisay oo gudaha Hindiya ka jirto, baraha bulshadana weli lagu hadalhayo. Sheekadan waxay tahay dabcan superstarka weyne Bollywood ka tirsan Aamir Khan ayna la wadaagnay dhowaana inuu ku sugan dhankaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul uu tagay, wuxuuna halkaas u joogaa inuu soo calaamaysto goobii uu ku duubi lahaa filimkiisa Laal Singh Chaddha oo shaqadiisa qabyo ay tahay. Sidoo kalena uu doonaa bisha Octoobar in duubista mashruucan gudaha Turkiga laga ambaqaado. Aamir Khan shaqadiisa ku jira wuxuu la kulmay dabcan marwada koowaad ee dalka Turkiga, ama dabcan haweeneyda lagu magacaabay Emine Erdogan, oo dabcan ay marwada u dhexday madaxweynaha dalka Turkiga maamulo Rajab Tayyip Erdogan. Kadib markay kulan wada qaateen, Emine Erdogan baraha bulshada waxay soo dhigtay sawirro oo ay ku leedahay dabcan waxaan la kulmay markii ugu horreysay, markii koowaad, atooraha Hindiga caanka Aamir Khan, halkaan u imaaday filimkiisa inuu ku duubo Laal Singh Chaddha. Si weyn ay qaltaaga ay ka dhawaajisay markuu shaqadiisa bilaabi doono, laakiin dad badan oo Hindiya weerar ku qaadeen, haba ugu horeysa Kangana Ranaut iyo shakhsiyaad kale oo caan ah. Aamir Khan waxaa lagu haystaa inay qalad ahayd xilliga uu la kulmay marwada koowaad dalka Turkiga, sababtoo waxaa la sheegay Turkiga Hindiya cilaaqaadkooda inuu xun yahay, qadiyadda Kashmiirna isku haystaa. Marka waxay leeyihin xilli dabcan Aamir Khan wadankii kasoo jeeday Hindiya ay aad iyo aad isugu xun yihiin Turkiga, waxaa qaladkood inuu la kulmay marwada koowaad dalka Turkiga. Saa darteed Aamir Khan arrinkan ma uusan ka hadlin, laakiin baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu weerar Aamir Khan, wuuna ka gaabsaday sababtee dantu u taga Turkiga ka weyn, wuxuuna rabaa halkaas filimkiisa inuu ku duubto. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodobka ugu xiisaha badan oo ka hadlaya Sushant Singh Rajput qoyskiisa ugu dambeyntii inay helaan cadaaladii ay u baahnayeen, sababta maxkamadda sare Hindiya waxay ku dhawaaqday kiiskan 100% in lagu wareejiyay CBI da Hindiya, hadda kadibna aysan ka hadli karin booliiska Mumbai. Waxay ka dhigan tahay marka haatan CBI waxaa lagu amray kiiskan 100% inay kaga horgalaan kadib markay heleen maxkamadda sare ogolaansho dhammaystiran, waana guul usoo hoyatay qoyska Sushant Singh Rajput. Xitaa dhammaan jilayaasha qaarkood Bollywoodka way ka hadleen oo way soo dhaween, haba ugu horeysa tirashada caanka Kangana Ranaut oo kiiskan in dhawaala gadaal ka riixaysa. Waxay leedahay guul weyn ayaa la gaaray, cadaaladina way soo dhowday. Dhinaca kale, Akshay Kumar asigana bartiisa Twitter wuxuu kusoo qoray in guul weyn u tahay Sushant Singh Rajput iyo qoyskiisa, sidoo kalena uu rajeynaya ugu dambeyntii cadaaladda inuu heli doono Sushant Singh Rajputkii geeriyooday. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marba haddii maxkamad sare Hindiya ay kiiskan ku dhawaaqday in CBI da looga dambeeyo, in dhowaan ay guul gaari doonaan qoyska Sushant Singh Rajput, CBI dana banaanka ay soo dhigi doonaan xaqiiqa walba naga qarsan. Jir waxaa qaybkee labadii isla sameeyeen filimkii Love Aaj Kal, waa actarka lagu magacaabo Kartik Aaryan iyo actress lagu magacaabo Sara Ali Khan. Waxaa la sheegay haatan baraha bulshada inay ku kala tageen oo bartan Instagram hadda kadib aysan dabcan isla socon doonin ama iska warhayn doonin. Waxaan wada ognahay labadan in isku xantay xiriir jecel inuu ka dhexeeyo, sidoo kaletana xilligii filimkooda Love Aaj Kal duubisii socotay ama la xayeysiinay waqti kala duwan ay isla qaateen. Sidoo kalena Sara Ali Khan hadda kahor waxay ka sheegtay barnaamij Koffee with Karan ee Karan Johar dhexdhexaadiye ka yahay inay jeclaan lahay Kartik Aaryan jecelkeedu noqdo ama nolosha ay wadaagaan. Saa darteed waxaa muuqata labadan inuu ka dhexeeya isfahan heer sara, laakiin haatan waxaa la sheegay waa la kala guuray oo waxaa dhacday Kartik Aaryan iyo Sara Ali Khan unfollow inay isdhahaan barta Instagramka, waxaana loo fahmay hadda kadib inaysan kala war qaadan doonin. Inkastoo sanadka hore Sara Ali Khan si weyn banaan kusoo dhigtay isfahanka la dhexeey Kartik Aaryan kadib markii ay booqato goobtii lagu duway filimkii Pati Patni Aur Woh oo ay la jireen Ananya Panday iyo Bhumi Pednekar. Iyo sidoo kale waxaa dhacday Kartik Aaryan isagana u duul dhankaasi Bangkok oo dabcan dalka Thailand, xilli dabcan Sara Ali Khan ay ku duwaysay filimkeeda Coolie Number 1 oo ay la jiray Varun Dhawan. Weliba goobtuu tagay wuxuuna kala qayb qaatay xafladeeda dhalasho. Waxaana markaas loo fahmay lamaanayaashan isfahankood inuu aad iyo aad u adag yahay, laakiin haatan waxay muujiyeen dhalinyaro inay yihiin oo kala xiiso dhigeen. Waxaana la sheegay dabcan baraha bulshada inay ku kala hareen, nolosha caadigan waxaa muuqata cilaaqaadkooda isu sii socon doona marba haddii ay sidaas sameeyeen. Dhinaca shaqada markii aan filino, Sara Ali Khan waxaa u diyaarsan filimka Coolie Number 1 oo ila jiray Varun Dhawan oo la daawan doono markay xaaladda caadi kusoo laabato. Sidoo kalena dhowaan waxay duubis ku bilaabi doontaa filimka jaceylka ee lagu magacaabo Atrangi Re oo ila jilaysa actarka lagu magacaabo Dhanush iyo superstar Akshay Kumar, halka Kartik Aaryan dabcan duubis uu ku waday filimada kale ee Bhool Bhulaiyaa 2 iyo Dostana 2, laakiin shaqadooda hakad ayaa ku imaaday tan iyo saameyntii coronaviruska markii ay dunida ka bilaabatay. Daawadayaasha qiimaha mada, guud ahaan barnaamijkeena iyo akhbaaraadka Bollywoodka intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga kadib qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe, sidoo kale like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.